Ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay ciidamo ay ka degeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo maalmahan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan laba diyaaradood oo ay ka degeen saldhigga loo yaqaano UK oo ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in diyaaradahan sidoo kale ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo halkaasi u tegay hogaaminta gulufka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Beled Xaawo ayaa haatan waxaa si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda kadib markii ay dhowaanaysa soo dhiibeen ciidamadii maamulkaasi ee ku sugnaa degmadaasi oo tiradoodu ahayd 300 oo askari. Waxaa saraakiisha maanta halkaasi ka degay oo warbaahinta la hadashay ay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee halkaasi u tageen ay tahay siday ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay aad iyo aad. Intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dowladdiinni, waa dhulkaad dowladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka iyo taliyaha guutada iyo dhammaan saraakiisha iyo xubnaha amniga oo meeshaan ku sugan, ayagana waa u mahad celinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Awalan horta macnaha waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo dhammaan macnaha mas'uuliyiinta dowladda. Mahad celin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradahan maanta ay halkan ka soo degaan, uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Annagu awood ma lihin. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labada urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu seef yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaan isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay'adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dowladda meel weliba nidaamka dowladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dowladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa sidai saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dowladeed ma imaan. Taas waa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doono. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiina idin macallin ah. Warka ma rabo inaan sii badiyo. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuwaasna waxay ahaayeen saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena, mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu sidoo kale dowladda iyo Jubbaland buu ugu baaqay in la wada hadlo oo xiisadda la qaboojiyo, waxaana uu sheegay haddii arrintan ay sii jirto in ay markaasi ay sababi karto in cadowga Soomaaliyeed uu ka faa'iideysto.
Arrintan hadda weji kale yeelatay oo haddee ciidamada keliya aad sheegaysa, ciidamada Soomaaliyeed keliya aad sheegaysaa, laakiin meeshaas yani waxaa qabsaday nimanka la yidhaahdo Kenya iyo Ethiopia. Marka si aanu maaragtay yani Soomaaliya aysan filanaynin baa meeshii yani ewelna annagu aan u arkaynay dagaal haddii oo maaragtay yani dagaal sokeeye ay noqoto weyiyo fara badan oo yeelanayaa. Annagu raalli kama ahayn marka horeba ciidamo in xaggaa la geeyo oo ma garanaysa ciidamadii loo baahnaay in ay maaragtay lagu yani khilaaf waa meeshiisii. Maamul goboleedyada waa gobol Soomaali ay ka tirsan yihiin, khilaaf waa weligeedaa khilaaf soo jiri jiray, laakiin in haddartaan yani meeshii Shabaab yani lagala diri lahay ama maamul goboleedka la dhihi lahay war maxaan maaragtay yani kugu kaalmaynaa, ma hubbaa kugu kaalmaynaa, ma ciidan baan kugu kaalmaynaa, sidee abaa Al-Shabaab aan horta waddankaaga saarnaa. Soomaalidana dhaqankeeda weligeed waxay ahaa jirtay in la yidhaahdo dhibka hadda markaas jiro inay maaragtay yani horta ay xalismaan, markaasna ay isaga yimaadeen haddii isdirirayaan iyo haddii heshiinayaan intaba. Marka khaasatan hadda yani nimankii aan maaragtay yani Ethiopia ayaa maaragtay yani soo galay oo annaga aan aad iyo aad yani aanan inaan soo dhaweysano aanan jeclayn, oo hadda ayagii inay ka baxaan waddankeeda markay tahay isku ballaariyey. Marka hadda waxayba taagan tahay ayagoo markaas yani gundhi ka dhiganayo inaysan Masaarida meesha soo gelin, waayo meesha Masaarida ayaa loo asteeyey. Marka waxa waaye ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamadii Jabuuti iyo Soomaalidii yani dhalinyaradii la rabay in laysku baabi'iyo, yani inkastoo aan waxba loo reebanin ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo mar la qarxiyey oo Ilaah ka badbaadiyey iyo mar la shir qooray intaba, laakiin ciidamadii Soomaaliya meeshoodii ma dhaafin oo waxay joogeen meesha la yidhaahdo Raas Gamboon. Dhinacna waa aga dhaqaaqi waayeen oo dhinac kasta ama waxaa ka jirto, waxaa ka jiraan nimanka la Shabaab dhinacna, saddex dhinac kalena waxaa ka jiraan ciidamadii oo Jubbaland. Waxaa soo degatay si lama filaan ah shalay ciidamo oo magaranaysaa dayuurad lagu keenay, diyaarada lagu keenay oo lagu soo daldalay siday Soomaalida ay hadda Raaskambooni soo daldalayso. Calaa kulli xaal, Kismaayo meel waxay noqotay Ilaahay og yahay maaragtay Ethiopia diyaaradii ku geysay saraakiil iyo ciidamo iyo magaraysaa new booliska. Marka meesha waxay noqotay meel oo ciidanay noqotay oo new habsamo. Axmed Madoobena waa wuxuu ka fakaday intiisan imaanin Ethiopia, wuxuu ka baxsaday shirqooda iyo ciidamadiisii isdhiibaan oo maaragtay la kala furfuro. Marka haddii saas kaliya ku meeshaan, hadda waxay taageen ciidamadii Soomaaliya, inkastoo ay dowladda yani Maraykanka iyo nimankii ajaanibka oo fadhiyey aeroboorka ay maaragtay Xasan Sheekh ay u yeereen oo mar labaad u yeereen oo ay yidhaahdeen ciidamadaas ka soo saarnayo meeshan. Yani haddii ay maaragtay hadda ahayd keliya Jubbaland keliya iyo Axmed Madoobe keliya ay ahayd, hadda Waxaa isku fidiyey meeshaas ilaa iyo Gedo iyo ciidamo oo ilaa iyo 20,000 gaarayo oo Gedo iyo Garbahaarey iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo kay u dhaafeen, ilaa ay yani diyaaradahooda iyo dabaabaadkoodana ay Kismaayo tageen. Waa la wada jeedaa oo meesha waxaa laga wada fiirsanayaa TV iyo waxaa laga wada fiirsanayaa shatalaadka laga fiirsanayaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi annaga Shabaabaa u soconnaa moogi, annaga Axmedow uma soconno. Warkaas annaga maaha waxaa loo sheegaya. Waxaad yeelaysaa Al-Shabaab uma socotide, ciidamadaas ka soo celiyaa layidhi meesha niyo runtan kuu sheegaynaa, haddii aad diididna adiga waa kugu ka dhigaa. Calaa kulli xaal waa xoogaa bal isnaga jiray, laakiin waxay noqotay in la isfara saaro oo ciidamadii la isfara saaro. Axmed Madoobena la yidhi bal xoogaa ma garanaysaa ciidamada bal Soomaaliya tiina isu tura. Welina dagaal oo markaas u bareeray uusan qaadin, laakiin hadda asagiyo yani gacanku gambasho joogo oo marna guri albaabkiisa lagu qarxiyey, marna waa la shirqooray, marna ciidamadiisiyaa kasii cararaya oo laga hadaya oo laleeyahay waxaan ku siinaynaa 500 haddaa qaadanayso $1000 aan ku siinaynaa. Waxa beena hoysin dowladda yani weligeed ba ciidamadii joogay Xasan Sheekh waa la yaqaanaa, $100 ka badan ma bixinayo. Laakiin waa iska Soomaali iska masaakiin oo iska baahane, ciidamadii wadaninima meesha ma taalle oo macnaha dad intii u adkaysto gaajo u adkaysto waddankiisa daafacdo ma noqonine, waxay noqdeen kuwo oo ma garanaysaa yani gacanta loo haatiyey oo ay maaragtay daaqeen meeshii. Marka waxa waaye hadaa ku leeyahay Axmed dagaalkiisii uu ku faa'iiday wixii shalay oo ma garanaysaa mucaarad oo ama warbaahinada iyo ka jeedinayo la dhahayeen meeshuu iska heestaa iyo meeshuu qabsaday iyo meeshaanay tahay, ayaa haddeertaan maanta sida warqabad oo kaleeto waxyaalihii laga jeedinayo oo gabdho iyo kasoo caynayeen ay maanta u hambalyeynayaan. Ma garanaysaa u hambalyeynaya ay leeyihiin waa nin maaragtay yani adadag waaye, waa yani Axmed aa loo daayay meeshiis maxaa laga rabaa iyo yani waxaan looga baahnayn haddeertaan oo shalay aan lagu taageerin. Hadda marka waxa waaye wax kale uma banaana Axmed caanishubkiisi le maaragtay meesha maaragtay ha u dhiman caanishubkiisana hadde heesas waa lasii qaaday oo ma garanaysa oo weliba Xasan Sheekh lagu jeedinayo. Hadde abwaano waa taqaaniin, waxa waaye mar kasta waa abwaaniinta yani markasta ayagaa wax curiyo. Marka warkii waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidamada inuu Xasan Sheekh meesha ka qaado oo meesha ka celiyo oo ma garanaysaa warkii oo yani ma garanaysaa bulshada caalamka ay kula taliyeen inuu yeelo oo meesha ka qaado unbay tegaysaa maya meel oo hadda geeya xataa Jubbaland oo dhan waay Jubbooyinka hoose iyo Gedo iyo Garbahaarey iyo yani waxa waaye madaxweyne ku-xigeenka xataa shalay inti la qaaday oo la geeyey halkaas waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaa annaga na taageertaan oo aan masarka hadday timaado inaan nala saarin. Wixii la qaaday oo dhanba waxaa lagu soo buuxiyey yani oo fikradooda lagu bedelay annaga idin daafacayne muxuu idin hayaa Xasan Sheekh waxba. Marka annaga waa inaan difaacdaan, annaga ka bixi mayno, masaarida annaga nagu soo jeedaa meeshaan haddii loo baneeyo annaga waxa waaye meeshaan waa naga dhawaanaysa. Marka asaga Ethiopia waxay haddeertaan gacanta la gashay dhammaan xuduudada annaga xuduud dheer oo intaasoo boqol ah ilaa iyo laga tago ma garanaysay yani ma garanaysaa Shabeellada iyo ma garanaysaa Baydhabo iyo yani xuduud dheer baan leenahay ilaa iyo badda. Marka Way isku fadhiga fidiyeen. Xasan Sheekhna wax kama qaban karo, cid kalena wax kama qaban karto. Ilaahay oo arrintan Ilahay inuu kala badbaadiyo. Annaga sidaa ewelba aan ka sheegaynay inaan la iska horgeynin oo cadow la iskaga dhigin oo ma garanaysaa yani waayo waxa aniga khaasatan aniga my personality kuma faraxsanin Etoobiya oo cadowgeynaana haddana kuma faraxsanin, laakiin ujeedada waxa ay tahay ku qabato waa la qaataa baa layidhi, ku qaban doontana waa loo qalbi yeeshaa.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, isagoona sidoo kale ugu baaqayay labada dhinac in arrintooda miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Turkiga iyo wadahadallo la sheegay in uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Telefishinka qaranka ayaa baahiyey qoraal lagu xaqiijiyo xogtan, waxaana Xasan Sheekh casuumay oo wadahadal markaasi daadihinaya madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan uu la yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu safray waddankaasi. Qoraalka ayaa intaas waxaa lagu sii daray: dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa waday dadaalo iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadda ka dhex xaloosan dowladda Soomaaliya Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka sharci darrada ahaa. Dowladdu waxay xaqiijisay in Xasan Sheekh iyo Abiy aysan anba qaadi doonaan wareegga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya Itoobiya. Waxaa markaasi lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan labada wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, ayaana lagu yidhi warkan lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Ugu dambeyntii, dowladda waxay xaqiijisay in wadahadal kasta oo dhaca aysan markaasi ka gorgordami doonin xaqii ummadda Soomaaliyeed oo ilaalinaya madax bannaanida iyo wadajirka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed ayaana mowqifkeedii hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortana ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaagee soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeedaa hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyay caalami ah ee Soomaaliya laga furo, waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonnada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonnada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card. Noocyada Mastercard-ka waxaa ka mid ah Kayfiya Card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiye Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM.
IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada ay isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0613744444.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaad degeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamada ay kusoo daabulaysa qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Shacabka qaarkood waxa ay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay markaasi ay ka hortegi doonaan damaca dowladda Itoobiya.
Annaga dhan militariyan nahay, 25 milyan nahay oo Soomaaliya, waa iskaga filannahay 180-ka milyan oo Itoobiyaanka ah. Jikir yalam isdeji ya isaan miya Itoobiya, saan miya Itoobiya, saan miya.
Soo galsha hubka, soo galshaa saarabta soo galsha, laakiin dadkii waxaas la wareegi lahaa shacabka Soomaaliyeed waay.
Itoobiya isdejiyaan leenahay, haddaan nabad rabin waxaad doonto waa lagula rabaa.
Itoobiya ma waddankaa iskale, Soomaaliya iskale niyow. Itoobiya orodaa lagu buriya, haddana darbaa afka leeliyaa darbo haddee Soomaali leeyihin.
Dee nin Soomaaliya inta xabiirida anu Soomaaliya xaggee ku haraya? Anaaba u horreeya baa amisana, waaba u horreeyaa, dadka u horreeya ba ka mid ahaba.
Itoobiya waxay tiri ciidamo waddanka soo gelisa. War annaga Madaxweyne Xasan Sheekh, horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leenahay annaga 20 jir ka adag bir aa haysataa horta ma fahmino. Waryaa 80% 20 jir aa dhahdeen.
Odayaashan meesha kugu jira waxba kuma qabanayaan. Adinka haddaa u badatiin odayaasha daatiin 20 sano kabacdi ma noolaanaysiin, sokori dhiig kala idinku dhacay. Waxaa idinka codsanaa dhallinyaro 80% la haystaa. Etoobiya cabsi lagama qabo. Etoobiya waxaan sheegaynaa, ha u malaynina Soomaaliya tababaray u baahan tahay. Habarta guriga joogta qoriga aakaa waa taqaanaa, cunuga hadda dhashta qoriga aakaa si loo yaqaano, si loo qaato waa yaqaanaa. Annaga dhan military aan nahay, 25 malyan aan nahay oo Soomaaliya, waa iskaga filannahay 180-ka malyan oo Itoobiyaanka ah. Alxamdulilah, Ilaaha garabkeena ku jiro, tawxiidkaan la taagannahay, cid aan ka baqayna male. Etoobiya waxaan u sheegaa, war ha isbaabi'inin, war ha isbaabi'inin. Annaga baabi'is hore u soo gubna, cabsi ma qabna, adi waxba ma ka baqayna annaga. Maanta Etoobiya hadday soo waasho, wallaahi iiday u taallaa, ma fahmino? Derisaan nahay, aan is ixtiraamna. Meeshaas joog mindhinow ya mindhinow shikir yalam isdeji ya saan miya Etoobiya, saan miya Etoobiya, saan miya? Wallaahi miyeelayno saaxiibo, annaga waa isdifaacaynaa ilaa aan ka dhimanayno. Etoobiya derisaan nahay, joog. Haddaad joogi weyso, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu haystaa 20 jir ka adag bir 80%. Duqooshinkan oo adiga aa lacagta ku soo shuba waxba ma tiraayaan. Annaga 20 jira haysanaa aan tababar u baahneen, iskoolka see uga soo baxan wallahi aakaa caadi waa yaqaanaan. Gabdhaheenna sidoo kale. Etoobiya isdejiyaan leenahay, haddaan nabad rabin waxaad doonto waa lagula rabaa. Waa ku salaamaya Aad iyo aad.
Aad mahadsantahay.
Hi guys, Mudul Gafuuri waaye. I hope inay jeedina oo maleeha waa dirac jeeb male, dooradaas male, waa afeenka bajaajleyda. Sidoo kale waxay ahaataba horta annaga Etoobiya maanta iyo shalay macnaha isma baranin, intaas kubanaan sanaan daris nahay. Maalinka adduunka la abuura ilaa hadda daris aan nahay macnaha. Waxay ahaataba nimankaas maalmahan jini badaa ku dhacay. Waxaa u sheegaynaa, aan u sheegaynaa inay ku qancaan bad la'aanta. Waa ognahay maalmaha macnaha maalin caddeey rooyin. Waxaan leeyahay riyaa ku jirtiin, Ilaahay webi oo idin siiyey, Ilaahay bad idinma siinin. Bad la'aanta waa inay ku qanacdiin. Haddii aa isku daydiin inaad baddeena ku soo riyotiin, waxaan ugu balna macnaha webiga aa sheegaysa hataa in la waay macnaha waaba riixaynaaba, webiga dhanaaba qaadahaynaaba, meel aa ku dabaaltiin aa weynaysiin. Marka kuwa af Soomaaliya ku hadlaaya oo Itoobiyaanka ay fahmaya, waxaa leenahay riyada aa ku jirtiin ka baxa. Annagoo intaa ka tabar yar aan meel idin saarnay, annagoo maanta isku duuban oo Soomaali dhana oo intaas ah oo tirada intaas ay kasii badan tahay iyo daahi mayno. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka dad qaara u adeega oo dalka siyaasiyiina u adeega, dadkaasina waa in xididada loo siibay naqahe, ma aha si kale ma laha macnaha. Inay soo dhiiradaan xilligan ayadoo la joogo oo ciidamo soo gashtaan dada macnaha meesha u jooga oo afkeena ku hadlaayo oo anagana matalo oo xilla xataa qaar haya, qaar Soomaalinimada nala sheegta ama nala wadaaga, dalkiina talo weliba meelo kamid ay haystaan oo xilal u hayaan hadday maamul goboleed tahay. Marka waxaan leenahay si meel loo saaro nimanka ay macnaha naas nuujinaayo oo meesha ku haya, sidoo wax laga takhaluso, siyaasi nooma galaan annaka macnaha.
Maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed inay qaadaan haddii Etoobiya ay sii wado faragelinta iyo ciidamada maalmihii ugu dambeeyay ay waddanka kusoo daldalaysa?
Horta waxaan leenahay hubka aad soo daldalaysid waa lagaala wareegi doonaa leenahay macnaha, annagaa qaadan doona, ka baqina. Kaarayaashaas iyo waxa aad qabtiin adiga dalka aad soo geliyaysiinba dadkii qaadan lahaa annaka waay. Marka waxaan leenahay soo galsha hubka, soo galshaa saa rabtay soo galsha, laakiin dadkii waxaas la wareegi lahaa shacabka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan leenahay badla'aanta waa inaan ku qanacdiin, Ilaahay badla'aan dhigay. Haddii ay iswawaashiin waxaan ugu balnaa macnaha aheyha macnaha inaan sanka idinka siibna.
Aad waa mahadsantahay. Maxaa ku daraysaa?
Unkaabado marka hore waxaan ku dari lahay cabsi darteeda waxaa la dhahay hadda kahor hilib ceerin u cuni jireen, waa idinkaga dhabeynaa ballan waay saxda ku soctiin.
Etoobiya ma waddankaa iskale, Soomaaliya iskale niyow. Etoobiya orodaa lagu buriya, haddana darbaa afka lagliyaa darbo. Haddee Soomaali leeyihin koonfuraa lagu talgala, mafahant? Koonfurteedaa joogaan niyow. Etoobiya iyadii habarteeda Xamar ma soo geli karto, waa iskay adagnaa niyow. Saasaa idin dhihi lahay arfaanay. Ciidankaas waxaa naga rabaa in nagala qabto arnaa. Etoobiya dabadaa darbe ka gelinaynaa hadday soo gasho Xamar, dabadaa darbe ka gelinaynaa iyadii hooyadeeda niyow.
Etoobiya aan u farjaawino, aan nidhaahno adeer xuduuddaadii ha ka soko mari. Hadday diiddo soo maahan adeer, hadda waa lays yaqaan meeshaan, ayakuna waana yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa. Waxaan aaminsanahay inaan teetaha u dhigi karno. Soo waxa garata ma muhiimadoonnana waa ina Etoobiya aysan annagana maamulin, aysanana soo faragashan. Soo waxaad garata maa? Marka anuu Etoobiya aan meel iska saarnaan aaminsanahay, waana ka adagnahay, waana ogahayba inaan ka adagnahay. Iska daa adugu gobol, hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsanaa ka adag, ma garan. Marka nin Etoobiya waxay wadaana waa qalad, waa faragelin, waa jileec annaga nala ka arkay iyo haddii la kuidmayo mashquulo dana kaloo siyaasadeed baa annagu ku mashquulsanna.
Marka intaan ka badan Xasan Sheekh wuxuu xiirinayo waxba xiirin. Adeer, ciidamo waa haysanaa, awoodna Ilaahay baa na siiyey, cid aan ka baqno aan Ilaahay ahaynna maba jirto. Waad garata maan Etoobiya aan iska saarno. Horta anugu nin Soomaaliya baan ah, nin Soomaaliya markaan ahayna Etoobiyaanka laguu sheegayo anaaba hadda waxaanba aaminsanaaba inaan 10 Etoobiyaan anugu aanu bagac dhigi karaba. Dee nin Soomaaliya inta xabirideeda anuu Soomaaliya xaggee ku haraya? Anaaba u horreeyaan ba aaminsanaya, waaba u horreeyaa, dadka u horreeyaanba kamid ahaba, ma garan. Marka Etoobiyaanka adeer waxaan leeyahay aan ku yaacno.
Etoobiyaanka ma rabno, annagaa isku filan. Dowlad abuur baan samaynay, waa ka dadkii dhaqaalay ku nool yihiin, waa ka farsamay ku nool yihiin, waa kaa is maamulay. Etoobiya muxuu naga soo doonaya? Inuu nulaaya maahe, wax kale naga soo doonaya. Waxaan ummadda islaamka u sheegaya inay Etoobiyaanka naga qabtaan. Dowladda Siyaad Baraan haysan, marka rag badan baa naga dhintay. Etoobiyaanka hadduu soo galo, yaa koox walaala ayaa ku dhintay ee iska laayeen, xabadala dhaceen. Waa iska celinaynaa haddii amar lagu siiyo inay soo galaan, waa iska celinaynaa.
Adigu diyaar ma tahay inaad la dagaasho Etoobiyaanka?
Anaa diyaar baan u ahay inaan iska celino hadduu soo galo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale aragtidooda ay ka dhiibanayeen arrinta markaasi Itoobiya iyo Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay wehelinayso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey ayaa waxay sheegeen in wadooyinka muhiimka ah ay tahay isu socodka bulshada, sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka ay arrintani ay ka wada shaqeynayaan. Waxaana codka ku horeynaya guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Maxamed Xaabsey, waxaana sidoo kale hadalka kaga sii dambeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha xiriirka degmooyinka, taliyaha qeybta ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan maamulka xubnihiisa kale ee gobolka Banaadir ee nagala jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, caruurta, dhalinyarada, hooyooyinka, ardayda, bahda saxaafadda iyo ciidanka amnigeena sugaayo media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, salaan kadib, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno qayb ka mid ah waxqabadkeenii noo socday oo aan rajeynayno inuusan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, maantay keliya ee isbuucan dhanba uu inoo socon doono hadduu Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaan ku sugannahay xarigjarka wadada isku xirta afarta laami, maxaa la yidhahdaa, Wadnaha, Sodonka, Xamar Bile iyo Jidmareexaan aan Aadan Cadde sida loo yaqaano. Wadooyinkaas qeybahooda kala duwan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu Ilaahay idmo jideedkii ka baxayo. Guddoomiye, qorshaheena January hadduu Ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabayno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexaysa dhammaantood ay wada interlock noqdaan, iyadoo qaar badan oo kamid a hadda ay socdaan, qaar kaleetana insha Allah aan rajeynayno afar ilaa iyo saddex kalena in aan inta December ka dhiman ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe hooleedkaada, waxay tahay in magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan caasimada dalka ay la jaan qaado caasimadaha caalamka oo kale, isla markaana dib u dhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigayo. Annagoo taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalka oo ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaala waxay heli kareenba ku dhisteen wadadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadiya oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u rooneyn, caafimaadkana aan u rooneyn, deegaankana aan u rooneyn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neeshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar ree Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacado, hawlkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguri weynayaashana heshiis lama noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye Wiile iyo tiimkeeda. Anigoo kasii faaidaysanaya waqtiga kooban ah haysana halkan, mudane guddoomiye, halkii doolar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo doolar. Waad aragtaa, ayadoo qof lagu qasbaa aysan jirin ayay reewarta nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan, ay quruxsadaan. Waxaanan u mahad celinayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka sida gaarka iyo culimodiinka isku xil saaray inay kaalintan wanaagsan ee quruxda badan iyo ganacsatadoodaba ay uga soo baxaan. Haddaysan ayagu ahaan lahayn aragtidaadii ahayd dalkaaga hal doolar ku dhiso, ma aanan la hirgeliyeen, maantayna quruxdan lama taagnaadeen. Marka hore hogaamintaadii iyo hadalkaaga ay qaateen ayagana oo ay uga mahad celinayaan. Mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa insha Allah aragtidaa quruxda badan iyo fikraddaa quruxda badan oo guud ahaan caasimada dalka laga hirgeliyey, ummadda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid mar walbaa maskaxdooda ku taagan oo la yidhaahdo ardayda halkaas taagan ayagana waxay ku leeyihiin guddoomiye yaanan ka tegin, contribution ay ku leeyihiin dhammaan waddooyinka socdo, kaalintooday ka qaataan. Anagoo maxaa la yidhaha uga mahad celinayno maamulada iskuulaadka iyo ayagana waalidiintii dhalay ee ayagana jaaniskaas sameeyeen. Mar kale guddoomiye, reewarta nabadda oo isku duuban waxay ku leeyihiin hormuudka degmooyinka xaafadaheeda ayaa nahay. Hadday ganacsiyo a aragtay, annagana xaafadaheena quruxda badan dhiiqadii iyo wasaqdii waa ay ka baxeen. Mar dhowna insha Allah waxaa noqon doonaa guud ahaan degmada keliya ee waaxo square ah ay yihiin interlock oo laamiyadoodana ay wada dhisan yihiin. Annagoo ayadana kaaga mahad celinayno guddoomiye qorshahaaga maalmaha soo socda ah dhagax dhigga wadooyinkan kasoo baxo, hadduu Ilaahay idmo, maxaa la yidhaahdaa, Aadan Cadde ka tago ee tagaayo Raadiyo Muqdisho oo ayadana shaqadeeda mar dhow insha Allah aan bilaabi doono, iyo xarunta degmada iyo wadada 15 May iyo Cagdhiig isku xirta oo dhammaantood guddoomiye ayagana sidaa la socotid processkeeda uu inoo dhammaaday. Waxaanan ayagana reer Simad iyo Xamar Jadiid mar dhow ayagana usoo socdo waaxda Barwaaqo, tan wada ka weyn ayaan iyadana bisha December dhagax dhigi doona hadduu Ilaah idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale guddoomiye, waxaan ku leenahay aragtidan way hirgashay ee kuwo kala rabnaa inaa saameynteeda ayadana quluubteena ku reebtid hadduu Ilaahay idmo, oo ah geeda beerista. Geedahana aragtid quruxda badan way ka nabadgaleen waddada inta la dhisaayay, ma la jarin, in lasii habeeyo maahane lama jarin. Haddana waddada 30-ka iyo wadnaha waxaan rajaynaynaa dhammaanteed inay wada dhir noqoto. Bulshadana waxaan u ballan qaadaynaa intii karaankiina idinka waa kasoo baxdeen, codsigiina ahaa in leerarkii iyo soolaradii laga hirgeliyay halkan waan ka hirgelinaynaa hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaa badan. Solar lightkii iyo iftiinkii waa helaysaan hadduu Ilaahay idmo. Aad baana u mahadsantihiin mudana guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya anoo ku hadlayo guud ahaan afka maamulka iyo adaha amniga, shacabka, ganacsatada, odayaasha, dhammaan haweenka reewarta nabadda. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee hagar la-aanta ah ee reewarta nabadda aad ula shaqaystay. Waxaana rajaynaynaa in ajirka meeshaan aad qaybtaada ugu weyn insha Allah Ilaahay uu kaasiin doono. Waana mahadsantahay, kusoo dhawow mudane guddoomiye.
Awalan, marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha Warta Nabadda, haweenweynaha, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, ardada Warta Nabadda, dhalinyarada Warta Nabadda, odayaasha dhaqanka ee reer Warta Nabadda iyo ganacsatadoodaba, iyo bacda saxaafadda iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Intaba waxaan leeyahay iga guddooma salaan qiimo badan. Salaantaas kadib, waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan. Waa asal iyo farac. Asalkeena xarig jaraynaa macal faracoodii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhamayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, deedna aan ku soconno.
Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise, hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yiri Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo hartay waa waxa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaradii tihiin, idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteelada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keentay guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayay. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ah ku rido. Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuhu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishi cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inay qaataan haddii ilaa yidhaahdo saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo cid kuu qurxinaysa malaha, ogow, taasna ku xisaabtama. Waa ku mahadsan tihiin maamulkiinna iyo idinkoo wada jiro iyo hoggaanka ay u tahay guddoomiyihiina Saynab oo runtii idinku hoggaamisay inaad horumar ka samaysiin maanta ay Warta Nabaddu la qabsato adduunka intiisa kale. Waxaa dhiman guryaha laamiyada iyo jidadka saarsaaran oo la rinjiyeeyaa dhiman haddii ilaa yidhaahdo. Ayagaasna cid walba waxaa la leeyahay gurigaaga rinjiyeysa ayaa la leeyahay haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, way noo furantaha waddadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo horumaraa idiin rajaynaya.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta xilka laga qaaday. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana la magacaabay mas-uul cusub. Sida markaasi lagu caddeeyey wareegtada, waxaa Madaale lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir oo kasoo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo sidoo kale maamulka iyo maareynta. Xeerka madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho ayaana ku dhaqangalay saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ay taariikhda ay ku beegan tahay Talaado 10-ka Disembar 2024 ayaana lagu yiri qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu markaasi usoo xushay mas-uulkan inuu yahay mas-uul karti badan, aqoon leh, sidoo kalena markaasi nidaamka dowladnimo ee waddanka waaye aragnimo ka haysto. Sidaas ayaana sidoo kale waxaa loogu magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Xale Cabdo ayaa soo jeedinaya, Maxamed Baryare waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.